Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada. Waxaan oo sii soconaya cashirkeen imtixaanaha aynu kaga sheekeyn jirnay cilmiga beeraha, departmentkiisa animal husbandry, amba xanaaneynta xoolaha, amba wax soo saarka xoolaha. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa nabiyina Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Aan guda galno 1.4, chapterkii koowaad baynu ku jirnaa, faqradiisii markaa 0.4. Inay waanagii kasoo sheekeynay livestock productionku wuxuu yahay, asalkiisa meeshuu ka yimi, inay muhiimaduu noo leeyay, intaba waanagii kasoo waranay. Maanta waxaynu ka warramanaa problems confronting livestock production, waxyaabaha amba caqabadaha ka hor yimaada markaa wax soo saarka xoolaha. Caqabado dhowra, tiro ilaa lix caqabadooda ayaa ka hor imanaya qofku, maadaama qofku hadduu maanta is leeyahay shirkad samayso markaa wax soo saarka xoolaha ku taxalluqda. Markaynu guda galno, saaxiibayaal. A number of constraints confront the livestock industry and impede its growth and development. Markaa tiro caqabadaa ayaa ka hor timaada wax soo saarka xoolaha ama warshadaha markaa ka howlgala wax soo saarka xoolaha, inay caqabadna ku noqoto markaa sidii uu kobci lahaa una horumari lahaa wax soo saarka xooluhu. Some of the most limiting factors are listed and discussed as follows. Qaar ka mid ah markaa kuwii ugu muhiimsanaa caqabadaha ayaynu xaggan ku sheegi doonaa, mid midna waanu geli doonaa hadduu la yidhaah, oo in nagu filan ayaanu ka sharxi doonaa. Caqabada koowaad waa nutrition and feed supplies, waa nafaqadii iyo qaybsinkii markaa calafka xoolaha amba cuntada xoolaha ay cunaan. The provision of feed that is adequate both in quality and quantity and accessible to animals all year around is the most outstanding problem of livestock production. In markaa xayawaankii ama xoolihii aynu dhaqan aynu dhaqan aynu xoolaha aynu dhaqano ay waayaan calaf ama cunto ama nafaqo, taasoo quality iyo quantity leh, nafaqo markaa leh, tayo leh, amba cunto taya leh, quantity xaddi markaa uu neefkiina kaga dhergi karo, xaddi ku filan uu ka helayo neefkiina. Inay intaaba waan ka weynay, waynu u weynay xoolaha iyagii. Cunto nafaqale ma cunaan, xaddi ku filanna ma cunaan. Markaa taasi waxay noqotay most outstanding problem of livestock production, dee problemka ugu weyn ee markaa ku dhaca wax soo saarka xoolaha. The natural range resources that form the primary source of nutrients have been observed travel increase in nutritive value at the onset of rains and decline shortly thereafter. Like markaa xaggan wuxuu buugu nagu sheegayaa the natural range resources, in markaa qoladan markaa daba socotaanba ka shaqeysa ilaalinta kheyraadka dabiiciga dee qeybihiisa kala duwanba ayaa markaa form. Horta sida caadiga ah nafaqada waxaynu ka helnaa kheyraadka dabiiciga ah, kheyraadka dabiiciga ee deegaankeenu ama deegaan kastaaba leeyay ayaynu nafaqo iyo tamar biniaadamka iyo xooluhuba ka helaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka kheyraadka dabiiciga ee dee kala duwan isku wada mid maahee, kheyraadka dabiiciga ayaa sameeya haddaba primary source of nutrients, waa ilaha markaa nafaqada la sheego kheyraadka dabiiciga. Marka qoladaasi, qolada kheyraadka dabiiciga ilaalisaa, have been observed travel increase, marka way indhendheeyeenoo waxay markaa ku taliyeen in kheyraadka dabiiciga la ilaaliyo si markaa inay nafaqo badan loo helo ama nafaqo taya leh, quantityna leh, xaddi wanaagsanna leh. The state of poor nutritive feed quality often lasts longer during the year than the period of very abundance and higher nutritive quality. Like xaggan wuxuu nagu sheegayaa buuggu, saaxiibayaal, in markaa xaaladda nafaqa darre amba dee cunto xumo ee markaa ku dhacday xoolaheenu badanka markaa waxaan sanadba gaadhayn amba intii loo qorsheeyey inaanay markaa gaadhin, sababtuna ay tahay in Deegaankii amba khayraadkii dabiiciga ahaa ee na siinay nafaqada aynu ilaalin weynay. Supplementation with crop residues from cropped farmlands scarcely meets the requirements of animal growth. Scarcely meets the requirements for animal growth. Haddaba inay waxaa jirta waxa la yidhahdo crop residue. Crop residue, crop residue maxaa tahay? Waa hadhaadiga dalaga aad beerto. Maanta oo kale xabuubaad beertaada ku beertay, xabuubkaa waxa ka soo baxa waxa la yidhahdo haramo amba weed amba crop residue, intaas waa same. Weedkaa waxaa cunaya xoolihii, xoolihii ay u noqonaysaa markaa primary nutrient. Marka wuxuu ku leeyahay weedkaasi amba weed yaanan idinku odhan, crop residue buga noogu qoran, crop residue hadhaadiga markaa dalagii inay horta way kala duwan yihiin. Cafwan, crop residue iyo weedku way kala duwan yihiin. Weedku waa geedka garamaaga oo kale. Garamaaga xoolaha cuna? Waa maya. Crop residue hadhaadiguna waxa weeye inay geedyoogan kale markaa kasoo baxa markaa dalaga aad beerto, aan laakiin weedka ahayn. Waa idinkaa. Marka hadhaadiga xooluhu way quutaanoo inay aad buu anfacayo, dee wuxuu kaalin weyn ka qaataa marka animal growth, koritaankii neefka. The unavailability of grazing feedstuff in the year round is aggravated by the widespread bushfire and imbalance between the stocking rate and carrying capacity of the range. Marka inay normally badanka xoolahana waxay daaqaan dooga amba cawska, grazing, grazeka. Marka waxaa la yidhi waxaa la waayey quantity, xaddi ku filan xoolihii, xaddi cawsa amba oo grazing oo ku filan xoolihii, sababtuna ay ahayd widespread bushfire, in ay dhacday markaa in cimiladii isbedeshay, global warmingkii uu isbedelay. Markaa isbedelkii cimiladuna ay sababtay in kaymo fara badan amba dhul daaqsimeed aad u fara badan oo weyni markaa u gubto, sidii markaa berigii dhaweyd bilihii soo dhaafay ka dhacday inay Ceerigaabo kaymaheedii waa kuwii gubtay. Taasi waxay sababaysaa markaa in markaa xoolihii haddana mar kale dee nafaqadooda lunto. The consequence of overstocking is simply high incidence of erosion and land degradation. Haddaba inay intaasiba in dhulkii markaa dee cawskii ka gubto, cawskiisii ka gubto, waxay sababaysaa wax la yidhahdo soil erosion, ciiddii inay nabaad gurto, iyo land degradation, dhulkiina waxaa alfmo. Aanu hore u socono, saaxiibayaal. Caqabada labaad ee markaa livestock productionka, wax soo saarka xoolaha, hor timaada waxay noqonaysaa inadequate breeding program. Inadequate breeding program. Marka inadequate breeding programka waxa weeye waa programyo ba barnaamijyo la qabto markaasoo in hiddaha neefka xoolaha kor lagu qaado. Adoption of a haphazard breeding program in which indigenous cows are crossbred with bulls by natural artificial insemination at one time. Marka wuxuuna leeyahay waxqabadka markaa breeding programka, barnaamijyada markaa neefka hidihiisa iyo tarankiisaba loo wanaajinayo, waxaa ka mid ah in markaa cow markaa loo kala sac loo kala markaa inay lagu talaalo ba lagu lamaaneeyo, cafwan, lagu lamaaneeyo dibi markaa inay ka yimi dibadda, si uu markaa si looga helo markaa inay massive importation of exotic breeds, si looga helo markaa inay, cafwan, production aad u sareeya. Markaa badanka aad iminka waxaa breedada amba inay xoolaha markaa dibadda ka yimaada badanka waxay kusoo degaan waddanka la yidhaahdo Nigeria iyo waddamo kaleba. Marka intaasiba waxay sababtay in markaa la gaadho ama lagu guuldaraysto tangible impact, markaa wax la taaban karo In laga helo. The consequence of this is the proliferation of local breeds of cattle in their numbers not responding to improvement in quantitative traits. Haddaba tani waxay sababtay in markaa, cafwan, xagga have failed to make any tangible impact. Markaa wadamadan iyadan dhulka Soomaalida badanka markaa lama helo wax inay broda wax dibadda ka yimaaday oo badanka inay breedingka markaa xoolaheenii markaa daba joogtaa laguma sameeyo development amba lama improve gareeyo amba neef kale oo markaa ka taran wanaagsan neefyadan kale labkaa ee localkaa aynu haysano lama raadiyo, amba aad bay u yarta haddii la raadiyana. Markaasna haddaba waxay tani consequence, tani waxay markaa caqabad u noqotay in markaa haddii la helo, haddii markaa neef loo kala lagu lamaaneeyo neef markaa dibadda ka yimi, caqabadeedu waxa weeye in proliferation of local breeds of cattle in their numbers, in la wanaajiyo hiddihii markaa neefkii markaa lo'da ahaa xagga numberkoogii iyo the quantitative traits iyo hiddahoodiiba. It is still not clear as to what means to categorize local breeds of cattle as dairy or beef type. They all exhibit dual or triple purpose traits. Productivity far below the average expected. Markaa xagan buu wuxuu nagu leeyay dee garamayna sababta markaa neefkii xoolaha ahaa ee localka ahaa ee lo'da ahaa in la yidhaahdo neefkanina waxaa loo dhaqdaa markaa for meat production only, neefka kalena waxaa loo dhaqdaa for milk production only. Qolada markaa milk production onlyga loo dhaqdaa waxa weeye qolada loo yaqaano dairy cattle. Haddaan dib ugu yaro noqono sadarka ugu dambeeya leega, dairy cattle waa cows which domesticated for milk production only. Beef type amba beef cattle-kuna waxa weeye waa cattle which domesticated for meat production only. Midna waxa laga helaa caano keliya, si caano looga helo keliya ayaa loo dhaqdaa, midna si hilib looga helo keliya ayaa loo dhaqdaa. Aynu ka soconno. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa disease and pest infestation, cudurrada iyo duleennada. Waa qodobka saddexaad amba caqabadda saddexaad ee markaa ka hor imanaysa wax soo saarkii xoolaha. Due to tropical nature of the environment, xilli lagu jiro markaa deegaanku markuu ku jiro xilliyada kulaylaha, a number of important epizootic diseases of livestock easily thrive. Waxaa ku dhaca haddaba xoolihii ama neefkii lo'da ahaa waxaa ku dhaca inay cudurro ayaa markaa soo wajaha xilliyada kulaylaha marka lagu jiro. Waxaa ka mid ah inay cudurrada ku dhaca rinderpest, contagious pleuropneumonia oo loo yaqaano CPP loo soo gaabiyo macnaha, dermatophilosis, foot and mouth diseases, kaasina waa cudur kale, anaplasmosis, kaasina waa cudur kale, babesiosis, babesiosis and trypanosomiasis. Intaasba xoolihii ama neefkii lo'da ahaa way ku dhacaan xilliyada kulaylaha marka la galo. These diseases are so virulent that they limit production. Cuduradani haddaba waa cudurro aad iyo aad u halis badan, waxayna limit garayaan oo ina yareeyaan production, wax soo saarkii markaa neefkii lo'da ahaa ee cudurrada laga helay mid ka mid ah, increase morbidity and cause widespread death of cattle. Marka waxay badiyaan oo sababaan markaa neefkii xoolaha ahaa inay dee ay dhamaadaan oo go'aan oo dhintaan haddii markaa laga daweyn waayo. Land ownership and usage. Caqabadda saddexaad ee ka hor timaada qoladan markaa inay wax soo saarka xoolaha ku tacalluqda waxay noqonaysaa land ownership and usage. Marka waa lahaanshihii dhulka iyo isticmaalkiisiba. Land tenure remains a major obstacle to livestock development. Dhulku markaa caqabad weyn ayuu ku yahay wax soo saarka xoolaha iyo horumarintiisiba. For herders have no secure individual access or rights to land. Marka qoladan beeralaydu ma laha markaa dhulal gaara oo sharci iyo xuquuq Ay u leeyihiin si ay wax ugu beertaan. Communities and individuals who crop the land often live to claim the ownership of the land, to claim ownership of the land. Marka wuxuu ku leeyahay xaggan buuggu dadyowga amba shacabka amba shakhsiyaadka kuwaasoo markaa dhul dee wax ku beerta, badanka markaa dhulka wax ku beertaan way sheegtaan oo waxay yidhaahdaan ownerkii dhulku anigii waayaba maadaamoon midh xabuba ku beertay. Salli cala nebi, waad beeratay milhid adu. Marka waxaa loola yaabo oo xaggan dhulkayga Soomaalidana aad iyo aad massive ayaa aad ugu tahay inay arrintaasi, oo badanka maanta Soomaalidu waxay isku qabsataa dee waxyaaba ugu waaweyn ee Soomaalidu maanta isku qabsataa iyo khilaaf uu kaga dhex taagan yahay waa dhulka. Dhulka aad baa la iskugu laayaa. Marka aanu ka soconno, aanu galno caqabada shanaad, low investment potential. Waa caqabada shanaad waxay noqonaysaa low investment potential wax la yidhaahdo oo ah maalgelintii aad gelinaysay markaa warshadaas leeday wax soo saarka dee xoolaha ku bilow in ay yaraato amba maalgelintii oo yaraatay. The slow rate of growth of the livestock industry in Africa, in markaa xaddiga markaa inay koritaanka xooluhu uu yaraado, xaddiga markaa koritaanka xoolaha warshadaha markaa xoolaha soo saara inuu yaraado xaddigoogii amba koritaankoogii in Africa, markaad Africa joogto, denotes, waxay caddaynaysaa, ay muujinaysaa a long gestation period for investment to mature, in markaa loo baahan yahay in uu qaangaadho ayaa loo baahan yahay markaa inay investmentigii oo markaa investment loo raadiyo. This is contrary to quick return on investment desired by financial institutions like banks and investment houses. Livestock projects are scarcely attractive unlike services and trades. Marka wuxuu ku leeyahay wax soo saarka xooluhu amba wax soo saarka xoolaha projectyadoodu wuu ka soo jiidasho badan yahay inay wuu ka soo jiidasho badan yahay markaa serviceyada kale la qabto iyo ganacsiyada kale la galaba, sababtoo ah markaad imika oo kale xoolo maal gashato, dee guaranteed weeye inay in markaa neefka xoolihii dee lacagtaad ku maalgelisay ka badan aad ka helayso. Neef loo markaa loo kala ayaad markaa waxaad ku lamaanaynaysaa dibi markaa Australia kaaga yimi oo kale oo markaa tarankiisu uu aad u wanaagsan yahay, sayniskii markaa dibi wanaagsan dee aad kaga helayso. Dibigii iyo waxaad isku lamaanaynaysaa lo'dii localka ahayd. De waa sanadkii ugu horreeyayba lo'dii wataa ku afarayso ku mataanaysay, kadibna caano aad u fara badan amba kolba kaa doonayso amba hilib de wixiiba adigaa ka helo, stock unbaad wanaajinaysaa iyo suuqu baad gelinaysaa iyo de adigaa ka macaashay. Marka wax soo saarka xooluhu inaad maal gashataa uu ka soo jiidasho badan yahay ganacsiyada kale. Institutional problems. Marka qodobka lixaad ugu dambeeya amba caqabadda lixaad ugu dambeysa waxay noqonaysaa caqabadda markaa la xidhiidha hay'adaha. Lack of genuine institutional support and political will to master required efforts to improve livestock production cannot be divested from loans converting in the industry. Dhulkan Soomaalida amba Afrika badanka, wuxuu ku leeyahay buugani, waxaa laga waayay in la helo genuine institutional hay'ad markaa madax banaan, hay'addaasoo ka madax banaan camalo kale amba shaqooyinka kale ay qabtaan, keliya ta qabanaya markaa si ay u support gareeyaan inay warshadaha markaa wax soo saarka xoolaha, si ay u support gareeyaan siyaasad ahaan iyo investment ahaanba, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maalgelintaba, si markaa dee wax soo saarkii xooluhu u bato. In countries of India, wadamada India, Netherlands, Australia, New Zealand iyo etc wixii wadamada lamidaba, deliberate action packed programs are outlined and implemented with very strong social component. Marka wadamada waxaa ku leeyay waxay hindiseen oo laga hirgeliyey Markaa programyo iyo barnaamijyo markaa inay lagu qabanayo inta dad markaa laiskugu yeedho milyaneera amba dad hodana, kuwaasoo iskaashato laga dhigayo, lagu odhanayo maalgashta dee inay dee warshadan markaa wax soo saarka xoolaha. Way wada maalgashanayaan. Caqabadaha markaanu soo tirnay tinna lixda ku tahayna si wada jiro iyagoo isku duuban ayay uga hortegayaan, kadibna way ka wada macaashayaan. Saaxiibayaal, cashirkeenu caawa intaasu noogu eegayay. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Igu salaama cidda.